Marka hadday kuwaas ka tabanayaan wax intaa isagaa u shaqaysa, hadday wax ka tabanayaan waa u taallaa. Balse Somaliland, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi intii xilka yimid waxay ka aragtay oy kala kulantay cadaawad aan hore loo arag 28kii sano ee kadib kala bixii Somaliland iyo Soomaaliya. 28ka madax intaa sanood intii madaxweyne ee joogtay, cadaawad aan laga arag oo dhinac walba ah ayuu Maxamed Cabdulaahi bilaabay oo uu qaaday oo joogto ah had iyo habeen, hadday tahay mid faragelineed, mid ciidan, mid dhaqaale, mid brobagando, dhinac walba oon tulaan lahayn. Waana wax ugu la wada og yahay oo iminka idiin tirin maayo, caalamka o dhan baa og. Tii shalay arigaa ugu dambeysay ee weliba ceebtooda ku faanan annagaa sii daynay, markii caalamku ka garowsan waayey ama dadkii xajka ahaa xoolihii ay ka iibsadeen Berbere lacagtooda qadima ay hor joogsadeen, in caalamkii la yaabay ayaabay ku dacweynaya shalay BBC kala ahayn annagaa wax soo daynay. Arrintaa haddaan si dhaba idinka warramo, ariga Baanka Islaamka dowladaha wax ka iibsado, ariga uu ka iibsado waxaa ugu weyn Soomaalida. Inta badanna wuxuu ka dhoofaa Berbera, dhawaanshaha dekeda oo ku habboon iyo dekedaha kaleba qaar, laakiin waa u badan yihi si caadada. Markaa dhowr bilood ka hor ayuu Baanka Islaamigu meelihii ariga uu ka iibsanayo o dhan arigii ka iibsaday, weliba lacagtii horumarinta haddii uu siin arigii la iibiyo meel walba. Markaa ariga la raray waxaa lahaa Baanka Islaamka ayaa lahaa. Ganacsatada Soomaaliyeed Somalilandna heshiis bay ku wada jireen in intaa qadimaadda ay hayaan xoolaha la rarana ay xoola caafimaad qabo kuwii ahaa yihiin. Deeta baankii iyo waxay haystay nimankaa Muqdisho jooga. Dowladda Sacuudiga dee baankii ay hore ula heshiisay heshiiska samaysiisay waa cadaawadda halkaa gaarsiisan. Tusaale yar baan iska siinaya cadaawadda Farmaajo ugu kacay. Haddaad dhegaysateen clip YouTube ku jira, wiil yar oo dhalinyaro ah oo Burco ka hadlaaya, Burcu jooga markuu hadlaayo, wiilkaasi wuxuu yihi: "Reer faqiiraan ka dhashay, course baa la ii diray. Markii aan sanad joogay baa course reer lacag ka dhamaatay. Qaahiro jaamacaddaa ku jiray, waxaan application u qortay safaaradda Muqdisho." Dabeetana wuxuu yihi: "War caynkaasaan ahay, course-adani waa tan la qaybinayo, dadka la siinayo, qaar aan Soomaali ahayn aa siinaysaane ha laygu qoro course-ka." Markaa labadii nin ee joogay way isweydiiyeen. Ninkii Carabka ahaa ee qaybinaya u keenay baa war hala siiyo. Waxay dhahan: "Maya, Soomaali maaha." Way u diideen. Muddo buu sheegay dheer aanan garanay inuu ku noqonayo baryaa inuu ahaa waar cid walba waa siinaysaa, anuu Soomaaliba ku hadalay, hala isiiyo. Waa loo diiday. Uu tahriyey, 13 dad uu maray, sheekadiisa uu ka sheekeynaya. Waa kaa wax magaca Soomaalida lagu wada bixiyo, arday mustaqbal Soomaaliyeed baranaya loo diiday. Shalayna nin isaga u shaqeeya wuxuu lahaa: "Arday badan baan course aan barin aan meel geeya." Malaha waa qolada wax tabanaysa barida isaga course. Marka waxaan leeyahay qodobka hore waa kaa Somaliland cadaawad baa ka dhaxaysa. Somaliland hadda ninka soo weerara cadowga wax kama tabata mana barida, way iska celisaa, waana la iska kaa celinaya. Qodobka labaad wuxuu yidhi waa in la hirgeliyo, guddida ay hirgelisaa mabaadi'da federaalka. Dee federaal shaqa kuma lihi, waynagii kala baxnay 60kii, waynu midoobnay inagoo frontiera, way naga duntay 91kii wixii aynu wada dhisanay, midkeenba dhan gaar isu taagay. Adigu federal baa tahay, dastuurkaaga aad leedahay, ciddii ku dooratay weeyi. Somalilandna waa republic, waa Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurkeeda leedahay, madaxdeeda dooratay, hawsheeda wata. Marka haddii dowladaha caalamku adiga ku ictiraafeen, Somalilandna intaanu is ictiraafano anagana jirtaa, adiga kuma khusayso. Labada qodob markiisa ay waxaa kaloo deelqaaf ah oo iyana caqliga aan gelin, guddi u magacaabo wuxu uhi Somaliland baan doonaya in la wada la soo heshiino. Rag Somaliland u dhashayna wuu soo magacaabay oo isaga la jooga. Taasi waxa weeye Somaliland anay la joogtaa. Hubaallo waxa weeye waa run, dadka kula jooga waa dad Somaliland u dhashay, laakiin adiga kuu yimid ee aan wadin qadiyadii Somaliland iyo go-aankii Somaliland, mana dhici karto mana suurtoobaysa inay Somaliland u hadasho dad Farmaajo u shaqeeya. Somaliland waxaa u hadli doona dadkeeda haya xilkooda iyo codkeeda ee ummaddani dooratay ama u imatay ama ay u dooran doonto inay u hadlaan arrimahaasi. Mana suurtoobi doonto haddii wada hadalba yimaado oo cidba ka heshiiso malaha intaad joogto cid ka heshiin maysee, dad Somaliland ka mid ihi inay ka yimaadaan dhinaca ay Somaliland wax ka doonayaan ay is haystaan.